Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, salaamullaahi calaykum meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan ku faaqidi doonaa. Dabcan habeene qiimo badan baan ku jirna, aan ka wada faa'iidaysano, sababtoo ah 1-ga bisha ilaa iyo markaasi 10-kan bisha waa maalmo aada u qiimo badan, isla markaana ay adag tahay in aad aragtidu ama ay kusoo maraan, sababtoo sanadka dambe waxa aad noqon doonto ma garan karaysa, ma caafimaad qabaysa, ma nolosha weynaysa. Marka maalmaha aada u qiimaha badan ee 10-ka Dalxija ee koowaad ilaa iyo 10aad laga faa'iidaysto. Inta maanta soomaneedna waaba wax wanaagsan, inta kalena ha ka faa'iidaysta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddaba 9-ka bishan ha mogaan, waa maalinta soonka. Markaa haddaba waxaan kuu sheegi doonaa labada xidig ee De Bruyne iyo weliba Ozil xilciyaareedyadeeda ugu fiicnaa. Wolfsburg buu joogay ninkii ah De Bruyne, xilciyaareedkaasi isagu bastigiisa ahaa 51 kulan buu isagu ciyaaray, 16 buu caawiyey, 28na, 16 buu dhaliyay, 28 buu caawiyey. Ima 51-kiisa kulan ninkii Ozil ahaa 10na waa dhaliyey, 29na waa ku caawiyey. Marka la eego macnaha labada xidigba, midna Madrid buu isagu waqtiga u ciyaarayay, midna Wolfsburg marka la eego. Marka waxaa leeyahay labada xidigba waa shaqaysteenba. Warsheeke qosol badan baan idin hayaa caawa. Caawa idinkaa iska qosli doonaba. Waxaad ogeedeen ninkii ahaa Foden khaa-in, waxaa la yidhi gacantii qaadqaad haddaad baratid, macnaha inaad waxadid ma joogsanaysa ad ilaa lagaa gooyo, ma joogsanayso, waa sii wadaysaa le. Hadda ninkan ma joogsanayo ilaa ay wax lagu qabto. Hadda waxay gaartayba isagoo wax khiyaanaya oo xabad kale shuminaya ayaa ilaa qadradiisii ay ka aragto waa daba joogo, ma joogsanayo. Greenwood buu markaas isaga iyo anigii saa fallaagay, canug iska wuxuu ahaa shibano oo aan dhib qabin. Marka ninkaabaa ugu keenay hotelkii, ugu soo geliyay laba gabdhood, tii ka raacda waa ogeed oo xulka laga buriyo, rafaad adduunka. Hadda xabadiisii taa waa la cafisay, waa cafisay, mogtahay. Hadda xabadiisii baa markaasi laba cunug bay weysaa, mid dhawaan dhashamadii mid hore jiraba. Xabad kale isagoo ku shuminaya ayaa mobeelkiisa laga dhaxaylay, waa lagu qabtay. Marka khadradii ku qabtatay markan ha isaga waxaa waaye waa isdejima, laakiin balaa balaa iska dhigna la yidhi adiga saaxib, waxaa waaye qaladka waa lagugu hayaa, iyadoo qaylinaysaa la arkaya. Marka adiga meel muxuu ahaa wanaagsan waa diiday, iska soco meeshaada aad. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Tottenham ilaa hadda in ay iyadu marka xidigihii ugu badnaa ku dhowdahay marka la eego. Weliba waxaad ogtihiin ma sahlan xidigaha hadda ay rabaan. Dabcan ogsanow ninkii Lenglet bay iyagu ku dhowey, Lenglet iyo aad ogtihiin Perisic iyo weliba ninkii Foster bay free ku qaateen laba xidig, labana waa lacag ilaa hadda. Richarlison oo 58 milyan macnaha oo dollar, adiga 60 50 milyan oo macnaha euro adiga marka la eego. Sidoo kale 29 milyan oo eurona waxaa lagu qaatay ninkii ahaa Bissouma marka la eego, ama 30 milyan. Marka almost waxaa leeyahay Conte laba xidig ilaa saddex xidig waxaa u dhiman Spence oo markaasi iman doona kooxda, waxaa iman doona ninkii ahaa Gelengele, markaas baxashacada xilciyaareedka dambe ku ciyaari doono. Warbay idin taallaa markeediko. Waxaa leeyahay marka Conte ballantiisii waa helay, sanadkan waa sanadkiisii horyaalka. Odaygu waxa waaye odan naxa maa koob koob kale iyo shaqadiisa maaha, koobka ayuu danaynayaa, koobkuu danaynayana waa keensadaa. Gabadhii Georginina waxaa la yidhahdaa gabar midabkay gashataba kujin ah. Maqlo adiga hebel fac, nin kastaba waa kujin soo maqlay hebel isagoo dhahay, ama waa kufac ama waa markaa kuda ama markaa meel kastaba isagu waa taaganya, macnaha waa ka bixi karaa. Gabadhii markaasi Georgina ahayd markan waxay ku labisan tahay markaasi maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee midabka buluuga ah. Waxaad arkaysa muddo yar kadib midabka cadaanka iyadoo xiranaysa, markaana la dabaaldegaysa tooreeda. Maalin kale Juventus ku aragtay maaliyadeeda iyadoo xiran isla markaana dabaaldegaysa. Maalin xulka qaranka wadanka Portugiiska aad ku arkaysaa iyadoo sidaasa. Unitedna maaliyadeedu waaba xiranaysaa markaasi. Marka midab kasta waxaa leeyahay Sporting unbaa ka dhineed marka la waa laga yaabaa inaad ku aragtay Sporting Lisbon hadduu ku laabto, iyadu waa xiranaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa midab kastaba kujin baa la yidhahdaa naagtan, meel kasta iyadu waxa waaye bariiskeeda sida loo bislaysto waa kasaysaa. Marka wareerkaa ku daayay markaasi. Dadna Champions League inay raadiyaan waa u waasheen, malaayiin iyo balaayiin bay u bixiyeen. Dadna waxa waaye lugta inay ku sawirtaan bay marayeen Champions League dhamaaba. Qaar waxaan arkay ku fariisanaya Champions League, qaar waxaan arkay Champions League markaasi cunugu dhex gashanayay, ha qaarna dee waaba u waalanayaanba, 1 bilyan ka badan bay u bixiyeen. Arsenal, PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City, saddexda naadi waa saddexda naadi ee ugu waalida badan. Haddana Arsenal Khalifa Eber wuxuu lahaa Champions League baan rabnaa sanadka dambe. Maxaa Champions League sanad dambe? Sanad dambe yaa Messi isku kalaamayo? Hal Mbappe baa ku harayo, hal Mbappe maxaa laga qaban karaa? Odaygii Messi waa laga yaabaa inuu sanadka dambe iska baxo. Neymar sanadkan waa baxaya. Ninkii Ramos aana lugtiisi buu markaasi koobka dhan oo saas loogu rafaadayo, igaara lugtiisa isaga sawirtay. Ninku lugtiisa buu ku sawirtaa, maxba laga qaban karayo, wax adiga aad ka qaban kartid ma jiraan. Marka ninkaa waa u gaartay, maxaa yeelay imisaa la haystaa mataqaanaa? Buli xataa midigta maaha, bidixda lagu sawirtay. Ha midigtii xitaa maaha, bidixda lagu sawirtay. Marka Waa shaqaysta nin shaqaysta adiga waxaa waye maxaa u shaqaysta ma dhihi kartid. Ilmahaaga timaha u xirxiray marka iska bax. Man United iyo weliba markaasi Arsenal iyo rajabeel ka dareemaya go-aanka ay qaadatay kooxda kubadda cagta Wolves ee ku aadanaa laacib iyagu ka doonayeen. Labada naadi horta waa hardamayeenoo suuq adag bay markaas iyagu ku hardameen, weliba xitaa ma sahlana oo labada naadi waa laba naadi oo taariikh laho miisaankooda aan sahlanayn, isla markaana cajiiba. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigan unbelievable-ka isla markaana Arsenal oo hadda la kala kiciyey waa anfici lahaa baa li Ruben Neves. Maxaa anfacaya hade? Wolves waxay tiri Moutinho Andrea waa sii haysanaya. Maxaa sii haysanaysaa? Waxay ahayd inaad iska fasaxdaa ninkane. Waa diideen, waxay yidhahdeen hore ma idiin sheegin, annaga maba yeelaynaba. Marka qoorta baa la isugu jiraa, maxaa laga qaban karaa? Marka ninka wuxuu lahaa koox weyn baad u ciyaaraysaa, dalaba kama imaaninba. Ha mashaakilka waa rabnaa se ulahaayeen kuwa banaanka u wareegayeen, waa lagu kala tegey. Ninkana waa iska waa markaasi kooxdiis buu sii joogayaa meeshaada iska calfa baa la yidhi. Kuwana waxaa la yidhi wax calaf kale iska raadsada. Marka saas baa lagu kala tegayo sheekadu. Marka warku waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal rajo baa soo gelaysa markan. Alvaro Morata waa madax bannaan yahay caawo. Ha, waa madax bannaan yahay, khataro keligeed looma isticmaalo idinka. Macnaha waa madax bannaan yahay. Markan waxaan ka wadnaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Arsenal waa qaadan karaysa, sababtoo Juventus waa soo bursatay. Waxay tiri walaalow, Ilaahay haddaad taqaan iska bax. Ninkaas Mr Offside baa la yidhahda. Ninka inta goolow dhaliyey, inta jeer isaga offside galay, isaga inta u dhex jiiftay, inta dhex jiiftaa badanba, nin sahlan maaha. Haddaba xoogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkii Alvaro Morata markan Premier League inuu ku noqon karayo. Chelsea baa la geeyey, waa ku wareeray, sagaal bay u xireen, sagaalka buu laba ka hormariyey, waa toosi weysay. Hadda wuxuu raadsanayaa meel hadda markaa sagaalka ugu toosayso. United oo kale waa laga yaabaa, lama filam ku noqonayso. Iyagoo maray rabeen ayay Lukaku soo dafeen. Marka iyagu isku dayeen, Lukaku bay soo dafeen markii dambe. Mourinho wuxuu yiri waxa anigaas nafta ii keenina, ii keena ninkii markaa ii keen ninkii Mourinho ah. Marka horta saas baa loogu keenay oo sheekada ay ku bilaabatay markaasi, mana sahlana. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba ninkii De Ligt ahaa. De Ligt iyo Blues waa la isku sheegaya. De Ligt waxaa leeyahay wiilkaasi horto safkeeda baa laga yaabaa inuu maro. Juventus madaxdii waa ka caraysiyey ninkan, oo madaxdii wuxuu ka doonayey in markaasi isagu ay fasaxaan, laakiin haddiiba la fasaxayo waxaa loo sheegay 120 milyan in wiilka lagu fasixi karo, laakiin ma jirto waxaa la yidhaahdo waa fasaxaynaa iyo waa iska wareegeysa, waxaas ma jiraan baa la yidhi. Haddii aanba ku fasaxayno 120 milyan waa inaad bixisaa markaasi. Marka qir iyo qir baa qoorta la isugu jiraa, xaalku ma qurux badna, meel dhowna ma yaallo. Marka Chelsea waxaa leeyahay sheekadeedu ma dhawa, wiilkanna lama fasixi doono ilaa iyo lacag fiican lagu helo. Chelsea marka hadday boqol iyo xoogaa bixinayso, de waa reer waayo, 80-ka dad bixisaan haddii laydinku ogolaado almost wax macquula. Laakiin markaa Chelsea De Ligt waa halgamaya weli, waxa waye bixitaan bay markaas u halgamayaan. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Man United? War United waxay ku biirtay kooxaha doonaya wiilkii ahaa Badiashile. Aw ahaa iyaga waxaa muxuu ahaa xidig cusub wax lee ka maqlaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Monaco buu ka tirsanya horta isagu wiilkan. Waxaa la yidhaahdaa Benoit Badiashile. Badiashile isagu waxa waaye Baadshagii filimkii Hindiga fiirsan jirtay maaha kan, mid maaragtay wiil da-yar oo yar oo madow oo maaragtay Afrikaana cajiiba, mustaqballe baa lagu tilmaamaa. Weliba xitaa Nice Martin wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta United waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad oo la tartami kara Newcastle. Markii hore Newcastle baa rabtay oo aada u danaynaysay, laakiin hadda almost waxaa leeyahay naadiga baa markaa isku dayi karaysa, weliba xitaa juhdi ku bixin karaysa. Marka ma garan karaysa waxa aakhir ka dhici doono. Marka Man United Badiashile bay doonaysaa inay soo qaadato, safkeeda ay keento. Marka iyaduna almost waan arki doonaa. Waar waxaan idin hayaa Arsenal iyo weliba Man United hardankooda weli waa sii soconaya. Arsenal weli waxaa sii soconaysa, maxay usii socon weyda? Arsenal waxay doonaysaa saxiixiya inay qaadato. Arsenal baahi baa haysa, hunguri baa haya, waxay rabtaa xidiga inay safkooda geeyaan. Idinkuna waxaad hor istaagaysaa Arsenal, maxay wax u qaadanaysaa leedihin? Arsenal difaaca sanadka dambe horyaalka markaasay u adkayso si horyaalka u qaadaan, difaac bay rabaan inay qaataan. Wiilkii Lisandro Martinezna weli dalabkii ka lagama qaabilin, oo dalab soddon iyo markaasi 26 milyan bay geeyeen, haddana 34 milyan dalab bay geeyeen, oo weli ilaa hadda markaa jawaab aan laga soo siinin kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Marka dalabkaas bay kula tartamayeen Man United, oo iyaduna 40 milyan dalaba miiska saartay, isla markaa rabta wiilka inay qaado. Marka labada naadiba weli waxoodii markaasi waxbaa ku dhegan ilaa hadda. Rasmi hadday noqoto waa la soo siinaya, ama mid baa la siinaya, ama mid baa markaasi loo deyrinaya. Waa ugu yaraan labada ma wada qaadan karayaanoo mid baa qaadan doonta. Ma Arsenal mise Manchester, midee baad adigu is leedahay oo aad ku saadaalinaysaa marka safkeedu inuu aadayo?
Lisandro Martinez. Haddaba war Neymar Junior wuxuu ku fakarayaa ku noqoshada Barcelona. Bum, war weyn. Warkan waxaa qarxiyey Onze, barnaamijka la yidhaahdo TV3 ee Catalonia laga leeyahay. TV-gan waxaa la yidhahdaa waa TV3 ee Catalonia laga leeyahay. Wuxuu qarxinayaa Neymar inuu kuwaashay. Waxaa la yidhi waa majnuun buu ku yahay, waa kuwaashay kooxda kubadda cagta Barcelona sida ugu noqon lahaa. Weliba xitaa ninkan haddiiba markaasi la yidhaahdo waa baxaysaa Premier League, horta waa laga yaabaa inuu iska aado sababo ku aadan dhaqaale, laakiin mushaharka xitaa Barcelona diyaar buu yahay inuu dhimo. Ha mar le Barcelona igeeya ayay ka taagan tahay ninku waa, laakiin Barcelona tabar umayso. Nin Barcelona iyo weliba Laporta shiid waaye, banaankay taagan yihin. Waxay yidhaahdeen tabarteenna tafteenna waa ka banaantay, kuma jirno warkaas yaana la gelin. Warku waa cad yahay. Idinka haddaad ka bixi kartaanna qaata, haddii kalena dee Chelsea markaasi meesha ka atooreynaysa oo aa naadi ugu dhow hadda Barcelona. Markaasi waxaa leeyahay wiilku xaggeeda mahayne, xaggiisa waaye baa leeyahay. Saas buu ku sheegay barnaamijka Onze baa lagu sheegay ee ka baxa TV3 ee Catalonia laga leeyahay. Iyaduna waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxay dalbanaysaa Robert Firmino. Waa taqaanaa Firmino, wiilkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilka Liverpool aad baa loo daneynaya, wiil macquul oo mustawihiisa unbelievable oo aad markaas cajiib u ah. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in heshiiska Adrien Rabiot qeyb laga dhiga baa la doonaya. Liverpool baa la hadlay. War Liverpool, waxaa la yidhi Adrien Rabiot baan idin siinaynaa, nasiya ninka Firmino, sababtoo idinka sanadkan ba heshiiskiisa waa dhacaya, waa idinka tegaya. Maxaa aan markaa noo rafaadinaysa, idinku soo rafaadinaysa? 12 bilood buu ku jiraa. Marka Rabiotgiina qaata, ama ha idin tooso ama yuusa idin toosin. Maxaa dadka u rafaadinaysa, idinka isu rafaadinaysin? Qaata wixii laydin yidhaha. Marka saas baa markaa socoto fikirkaasoo waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii ahaa Bremer ayay u tartami doonaan, isla markaana raba. Goosgooskii baan soo galnay, waxyaabo badan baa markaasi ka dhacayo, update oo ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyaduna waan ka hadli doonaa. Haddaba suuq horta waa xiise gaara buu leeyahay. Olympique markaasi Marseille Isaaq Toure ayay permanent kala saxiixdeen markaasi 5 million plus add-ons. Markaas iyagu 2027-ka ay qalin ku dugeen. Vitinhana tijaabada caafimaadka waa dhamaystiray, contract buu isagu saxiixayaa. PSG waan la iclaaminayayo, sheekada waa lagu kala tegay. Bruno Fernandes baa wax laga weydiiyey. Waryaa Bruno, waxaa la yidhi waa ninkii adeerka ahaa ee Cristiano ahaa, maxaad ka leedahay odagu Man United miyuu ka tegayaa mise? Wuxuu yidhi waxaan la hadlay toddobaadyo ka hor, wuxuu ii sheegay isagu markaasi in uu sii joogayo, aniguna waxaan jecelahay inaan sii joogo buu yidhi. 4 cisho kadib baan ku kulmi doonaa tababarka, laakiin wuxuu yidhi anigu wax cusub hadda aan idiin sheegi kara ma jiraan buu yidhi. Rocket buu u sheegay sidaas. Uma malaynayo buu yidhi United inay lumin doonto il wax laga helo United oo lamida Cristiano. War laacib lamida Cristiano uma malaynayo anige, ka danaysta buu leeyahay. Meelaha markaa hata taagnaanine shaqo kalema qabtaane. Waar Tolisso wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta ee Lyon buu ku biiray. Xogihii ugu dambeeyey Faransiiska buu isagu ku laabtay. Xogihii Frankas iyo Christensen kooxda kubadda cagta Barcelona bay ku biireen. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa Tolisso warkiisu waa ka caawa. Waxaa ka cusub markaasi Newcastle oo kale weli waa tartamaysaa. Spence bay rabtaa inay kula tartanto kooxda markaasi nadiga markaasi Newcastle iyo waxay ku tartamaya Spence, Tottenham bay kula tartamayaan. Gabriel Jesus nambarka 9aad isagoo xiran ayaa la arkay, isla markaan lasoo bandhigay, macnaha dee muuqaalo siro laga soo dusiyey ayaa la arkay markaasi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa official Juventus inay ugu mahad celisay Alvaro, ay tiri bye bye, salaamullaahi calaykum.